Shaqadii iigu horreysay een qabto waxaan ku bilaabay $5 bishii. Waxaan wax u dhigi jiray laba carruura, aniga oo markaa dugsiga hoose dhexe ku jira, weliba galaasyada dambe, 7 iyo 8 mid ah ma xasuusto, ayaa laba carruura waxaan u dhigi jiray, home teaching ugu dhigi jiray. Labadaa carruurtaa bishii afartaan u tegi jiray ilaa shanta, waxaa laigu siin jiray $5. Shantaa doolari waktigaa macaan bay ila ahayd, sababtaa waxaan anigu xamaashay oo nusu saacahayga yar iyo waxayga iyo shaahayga iyo harakowgayga inaan ku dabero ayay ahayd. Anigoo shantii doolar ila macaan tahay ayaa gabadhii carruurta aan wax ugu dhigi jiray ayaa waxay tiri, "Nin inan kan yaree wax kuugu dhiga, waxaan doonayaa inuu carruurtaydana wax u dhige, igu soo xidh." Waanu tago, iyadu way ka carruur badnayd. Markaa waxay ku tiri, "Anu $10 baan ku siinayaa." Iyadana markaa waxaan bilaabay inaan shanta ilaa lixda u tago. $15 ayuu mushaharkayga noqday bishii. Dee iska daa intayda ilaa kuwa ila socda harakoogooga iyo shaahooga anaa laygu xisaabta. Markay sidaa kusoo socotay, waxaa kale aan xasuustaa jaamacadda markii aan ku jiray aanu bilownay, supermarket baan u shaqaynayay. Supermarketkaa 7da subaxnimaan geli jiray, meelaha labadana waan ka bixi jiray. $60 baa laysiin jiray. 60-kaa dollar anoo qaata, markaa inanka meheradda lahaa wuxuu igu yidhi, "Xisaabaadka meheradda ii joog." Markaa aroorta hore inta badan suuqu ma badna, wax badanoo xisaabaad oon qabanayaana ma jirto. Markaa laba inanoo meheradda ka shaqaynaya ayay shaqadu ku badnayd oo alaabtii dibadda u saaraan, waa la xaadhaa, waa la dhaskareeya. Markaa intaan surwaal gaaban iska xidhaan aniguna la shaqayn jiray, waayo damiirkaygu imu siinayn iyadoo inamada waxaasoo alaaba ay gurayaan inaan anuna gudaha kursi iskaga fadhiyo. Anoo maalin alaabtii masmasaxaya oo meesha horteedii xaadxaadhaya ayaa waxaa igu soo maray laba inan oo aanu jaacadooda dhigan soo saaxiib ahay. Marka aad bay igu yara khajileen. Waxay waa nin weyn baa tee, Ilaahay wax ku siiyee, waxaan iskaga tag. Waxaan ku idhi, "Niyow, bishii $30 oo keliya may siinaysaan? Waan iskaga tegayaay. Maxay siiyaan markaan jaacadda nimaadno? Shaahooga anaa bixiya, waxaanay igu caayayaan shaqo." Waxa markaa aan doonaya inaan isku dhiirigeliyo dhallinyaray, xirfad baa la sheegay, shaqooyin badan oonu ka khajilaa jirta. Ilaahayna wuu ku arkayaayo, maalinta aad tayar ku qanacdo ayaa tu weyn ku horseedaysaa. Laakiin haddaad moodaysaan in shaqadu cirka ka timaado, ma dhacdo taasi, suurtagalla maaha. Qofka wax yar ka kibra ee isla weynaysiiyaa weligii ma shaqaynayo, weligii xirfad ma baranayo. Haddaad moodayso in iskuul iyo jaamacad keliya aad arsaaqadu ku xidhan tahay, kuma xidhna. Arsaaqadu waxay ku xidhan tahay horta Ilaahay inaad tidhahdo, "Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan muruqayga iyo xooggayga ku dhargo, inaan wax yar ku qanco." Markaasay taatu ku weyn ku imanaysaa. Maxaad ka faa?